إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. أيها الناس، قد جعل الله هذه الدنيا دولا تتقلب لئلا يركن إليها الإنسان. لو كانت الدنيا دائما راحة ونعمة وفرح وعافية ركن الإنسان إليها وينسى الآخرة. Walaalayaal, maanta waxaynu u taaganay khudbaddeennan jumucada inaynu is ogeysiino tan ee adduunyada la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunantuu u dhigay waxay tahay waa mid isgedgedi badan. Maalinba nin bay u tegaysaa, maalinba mid baa gacanta ku haya, xaaladaheeduna waa isgedgedi badan yihiin. Xikmadda Rabbina waxa ay tahay inaan adduunyadan insaanku ku kakadsoomin oo aanu adduunyada xaggeeda u iilanin ayaa Ilaahay sidaan ugu talagalay. Leanna haddii adduunyada gebigeedaba laga dhigo mid raaxo ah iyo barwaaqo ah iyo farxad iyo salaam iyo caafiyad, insaanku adduunyadu markaasi ka dhiganayaa meesha uu irkado. Insaanku tii aakhiro ahayd ee Ilaahay ugu talagalay ee nolosha markaa xayaatada dhabta ahayd wuu iloobayaa, waa uu ka tegayaa macnaha. Yaquulu Allahu jalla wacalaa: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka soo sheekeeyey de wuxuu addoommada u diyaariyey ballankiisa ayaa, laakiin Ilaahay wuxuu idhi idinku waa yani idraab intiqaaliya halka la dhigay arrinkaa ka kaalay, idinku waxaad door bidaysaan adduunyada iyadoo ay aakhiri tahay, xaala ay aakhiri tahay ta baaqinimada badan ee joogaysa. Shay suulaya iyo shay baaqina isku mid maaha. Low kaanat iddunya dahaban waalaakhiratu madara lakaanat alaakhiratu khayran min addunya, lianna baqaa'u dunya qaliil saa'il wa baqaa'u alaakhirati fainahu abadu laabadiin. Bal labada shay la isbarbar dhigayo u fiirsa, waa adduunye iyo aakhiro. Tana adduunyada hadday gebigeedu dahab noqon lahayd, aakhirana ay noqon lahayd dhoobo. Aakhiraha adduunyada ka khayr badan lahayd iyadoo dhooba ah, lianna jiritaanka adduunyadu iyo baaqinimadeedu waa wax yar oo suulaya markaba. Amaa aakhiro iyada abad alaabidiin weligeed bay jiraysaa, mana suulayso. Hada awalan. Uma haaniyan, qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: وموضع sawdi axadikum min aljanna khayrun min addunya wamaa calayha. Maxaad u malaynaysaa hadduu rasuulku yidhi tanee dahabka ka qaalisan baa aakhira ah, oo meesha jeedal 1 mitir weeyaan jeedalku, ninka mujaahidka ee faraskiisa uu ku dhufto oo uu ku kaxeeyo, halka mitir ee jeedalkaasi oo jannada ah, jannada ka mid ah baa adduunyadan iyo waxay qoraxi u soo baxdeen u dhacdo iyo waxa korkeeda saaran oo dhan baa iskaga khayr badan. Waa 1 mitir oo jannada ka mid oo jeedalka leh, xajmiga jeedalka leh. Bal u fiirso. والروحة يروحها العبد في سبيل الله أو الغدوة خير من الدنيا وما عليها. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal caraaba ah oo addoonka mujaahidka ah ee ninka ah intuu faraskiisa qaato kaxaysto, maalkiisana qaato, faraskiisa kaxaysto, ee uu caraabo meesha faranta lagu dagaalamayo islaamka iyo gaalku isku hayo, halkaa fii sabiilillah isagoo diinta kor u qaadayo u caraabo ama hal mar uu ka laho, baa adduunyada dhan ka khayr badan. Yacni haadihi rawxa aw alqadwa khayrun min addunya wama calayha. Adduunya wax ka jiraaba ma jiraan. Marka adduunya hadday wax kula noqoto, Adduunyo nimaan aakhira nasiib ku lahayn bay daaru noqotay. Addunya mataacuhaa qaliil wa qaliiluhaa garuur. Adduunya horta waa sahay yaroo gaaban, waxeeda yarna way ku dagayaan. Qaala tabaaraka wa tacaala: falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaquranakum billahi algaruur. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku leeyahay: idinkadin adduunyadu, daartana adduunye mataaca yar ee sahayda ee safarka lagu sii dhaafo yay idinla goynin, bale mid shaydaan la yidhaahdo oo gharuura oo dadka khadaaceeya yaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku kidinin oo makrigiisa aanu idinku kidin ee shaydaankana ka diyaar garooba. Maa jaa fiiha min safwin fainah laabud fainahu yakdar. Wax allaa wax macaan iyo deganaan iyo daca iyo raaxo iyo safaa adduunyadu saafi ku noqotaa, xiisadunbaa ka dambayn doonta, shaki kuma jira. Marka lihaada qaala shaacir alxakiim: laa diiba lilcayshi maa daamat munaqasatan ladaatuha bidikaari lmowti waalharami. Ninkii shaacirka ahaa xikmadda badnaa ayaa waxa uu yidhi: adduunyada nolosheedu, yani xayaatu dunya, diib iyo wanaag male, wax diibo wanaagsan ma aha, maadaama noloshan ay tahay waxaa nusqaaminayaa maxay? Bidikaari lmowt ay ku daa'imsantahay inay kaa nusqaamiso nolosha. Bidikaari lmowt, geeriyada baa kaa dambaysa. Wax kastoo raaxa lagu siiyo maanta, geeriya sugaa tahay, dhimashaad u taagan tahay. Markaa raaxadii way kaa dhooqoobaysaa, waad iloobaysaa. Walharami, haddii geerida lagu dibdhigana gabow baa gudaynaynin. Labadaasoo kaa xiisad gelinay nolosha adduunyada haysataa, maxaad raaxada markaa adduunyada kuu taraysa? Qaala tabaaraka wa tacaala fii tasliyati rasuul sala allahu alayh waali wasalam walmuuminiin yowma Uxud: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Maalintii Beder muslimiintu way guulaysteen. Maalintii Uxud muslimiinta waa guulaysteen, laakiin amarkii rasuulka la caasiyey mara waaxida waa la jabay, rag badanna waa laga laayay, dhaawac badan oo rasuulkuba ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam waa uu gaadhay. Markaa muslimiintii way calaacaleen, damqashadii iyo dhibaatada iyo waxoogaa hasiimadii yare ku dhacday. Ilaahay wuxuu ku uhi: yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Haddii dhaawac iyo xanuunka uu leeyahay idin taabtay, hadda qoomka cadowgaad la dagaalamaysaan iyagoo dhaawac iyo xanuun iyo dhimashaba way qabaan. Weliba qarxu mithlu ka idin gaadhay mid la mid wuu gaadhay, laakiin kii Beder baad idinku dheeraad ku sii tihiin. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Alxarbu sijaal wey. Adduunyadana waanu kala bedelaynaa addoommada, maalinba mid baa gacanta sare leh, maalin baa mid markaa dulloobi, maalinna mid baa kor noqonaya. Waa mudaawil ayaamaha adduunyadu. Wa hada yashmul mudaawalat dunya bayna umma wa umma wa bayna insaan waaxid. Bal u fiirso kala bedelka Ilahay adduunyada u kala bedelayo. Ummadaha ayaa mar midi kor u kacaysaa, sarraynaysaa, horumar gaadhaysaa, midina hoos u dhacaysaa, midi cisoobaysaa, midi duloobaysaa, midi markaa yacni salaam iyo rakhaa iyo barwaaqo, midina burbur iyo colaad iyo baaba bay ku dhacaysaa. Ilahay saas hadda insaan xaaladiisaan daa'imaynin oo waa saac wa saaca, mara wa mara. Insaanku maalinba waa cayn. Lihaada laa yakaadu yamuru bika yawmun fii suruur ilaa caqibahu xusn. Bal u fiirsa adigu, jarrib xayaataka fi hadihi dunya, noloshaada jarrib mara noloshoo dhami wallaanad helaynin. Hadday adduunyada maalin farxadii ku soo marto, maalinta xigta waa murugo, maalinta xigta waa murugo. Min dhinacun bay kaaga mani, min naaxiyati nafsik, ahlik, awlaadik, maalik, jiiraanik, aqribaa'ik wagayri dalik. Xagga naftaada, reerkaaga, gooryadaada, ubadkaaga, maalkaaga, qaraabadaada, jiiraankaaga, dadka macrifada, dhinacun bay markaa kaala soo darsi doontaa. Hadday maalin kaa farxiso, maalinna way kaa ooheysiin doontaa. Daar dunya haadihi yaa cibaad Allah. وفي هذا قال الشاعر الحكيم: فيوم علينا ويوم لنا ويوم نصاء ويوم نصر. Ninkii shaacirkii jaahiliga carbeed baa ka gabiyo, wuxuu yidhi: adduunyadu waxa weeyaan waa yowmayn mid, adduunyaa yowmayn bigeeda waa maalin annaga ayna saarantahay birta iyo hasiimada iyo dullinimada iyo faqriga iyo abaarta iyo colaadda iyo qaxa, iyo maalin annagu aanu yeelanayno gacanta sare. Waa maalin nala murugaga gelinayo, aanu murugoonayno, dhibaatiyo xumaan iyo hasiimana lagu falayo, iyo maalina laga farxinayo. Daartu waa labada. Maalintaadu yaanay kaa dayacmin, maalintaada ha qooqin, maalintaada ha kibrin, maalintaada hoosaynta iyo hasiimada iyo hawaanku kugu dhacdana ha niyad jabin. Axibatii, alxarbu sijaal bayna jundi araxmaan xisbu shaydaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dagaalku iyo loolanka siraaca u dhaxeeya, loolanka u dhaxeeya junduraxmaan. Waa idinka soo sheegaynay awliyaa raxmaan, jundiga iyo ururka iyo daa'ifada Ilaaha raxmaanka ah xisbigiisa iyo kuwa shaydaanka, waa sijaal marba qolaa sarraynaysa. Yacni tan muslimiinta waa daa'im, caaqibada iyagaa leh, laakiin mara mara tan gaaladuna marbay soo kacaysaa. Walaakin alfarqu bayna alxisbayn xasala fi qisati nabiyi sala allahu calayh waali wasalam maca Abi Sufyaan yowma Uxud bacda intihaa.
Almacraka. Qaala Abu Sufyaan: uclu Hubal. Maalintii Uxud ee dagaalkii markii uu dhammaaday, yani qisada waxaan uga jeednaa labadan maalinba mid baa gacan sarraynaya, xisbiga Alle iyo xisbiga shaydaanka, laakiin farqi baa udhexeeya. Farqigaasna waxaa inoo bayaaminaya Nebi Maxamed qisadii ku saabsanayd maalintii Uxud ee nimankii gaalada ahaa markii dambe ay iska caabiyeen ayuu Abu Sufyaan buurta karinta isku soo taagay. Deedna "Maxamed may maqlayaa?" buu yidhi. Wuu u jawaabi waayen. Ha u jawaabina buu yidhi. Cumar may, Abubakar may maqlayaa? Ha u jawaabina buu yidhi. War Cumar mee? Ha u jawaabina buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Raggaasi hadday nool yihiin way dhinteen, way ii jawaabi lahayn." Markaa nimankii waan ka takhallusnay buu yidhi. Cumar baa ishaysan kari waayo, yidhi: "Wallaahi waxaa kuu dambeeya," buu yidhi, "wax ku xanuunjiya oo ku murugo geliya. Raggaasina waa xayin yursaq oo may dhimanin." Markaasuu yidhi: "Uclu Hubal." Hubal macnaa dahara diinu, sanamkoodii ay caabudayeen ayuu markaa u yeedhay, yidhaa: "Diintaadu kor noqotay, diintaadi baa kor noqotay." Faqaala nabiyu sala Allah: "Ajiibuu." Qaaluu: "Ma naquul?" Qaala: "Quluu Allahu aclaa wa ajal." Nebigaa yidhi: "Waar u jawaabadee." Sira rasuulullah, maxaan ugu jawaabna? Markii hore jawaabta wuu diiday, hebel ma jooga, hebel ma jooga, waxba jawaab uma baahna. Laakiin markuu yidhi sanamkaa sarreeya iyo diintiisa, ayaa yidhi: "U jawaaba." Markaasaa waxay ku dhahay: "Maxaanu ku dhidhaahnaa yaa rasuul Allah alayhi salaatu sir?" Waxaad tidhahdaa: "Allahu aclaa, Ilaahay baa sarrayn badan oo wax walba ka sarreeya, wa ajal, wax walbana ka weyn. Ugu jawaaba." Waa jawaabta way ugu jawaabeen. Qaala Abu Sufyaan: "Lana alcusa walaa cusa lakum." Abu Sufyaan haddana weli wuu toodhoonaya. Wuxuu yidhi: "Annagu sanamka Cuse laydhaa baanu haysanaa, idinku Cuse ma haysataanoo waa ku gaalowdeen." Faqaala nabiyu sala Allahu alayh wali wasalam: "Ajiibuu." Qaaluu: "Maa naquul?" Qaala: "Quluu Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Waar u jawaaba. Maxaan ugu jawaabnaa? Waxaa ku tidhaahdaan buu yihi rasuulku alayh salaatu wasalaam: haddaad idinku sanam xunoo bir ka samayseen ama dhagax ka qorteen ama geeda aad haysataan ood wax moodaysaan, annaga gargaaraha iyagu waa Allah rabbulkown wey, idinku mawle idin gargaaraya ma jiro. Jawaabtaasaa la bixi. Qaala Abu Sufyaan: "Yowman biyowmi Beder walxarbu sijaal." Abu Sufyaan hadalkiibuu ku celiyey, yaan lagaaga dambayn buu isleeyahy. Wuxuu idhi: "Maanta maalintii Beder ee naga gacan sarrayseen bay u dhigantaa. Dagaalkuna waa waadaan, ninba marbaa ninba marjiidaya," buui. Waa waadaanta oo kale dawliska ninba uu marjiidayo. Isagu xataa dabada wuu ka warwaralaya. Wuxuu leeyahy: "Maanta haddaan gacan sarreyna way dhacaysa, waan sugaynaa berrina la gacan sarreeya," buu leeyahy. Horena waa nooga gacan sarrayseen. Alxarbu sijaal. Hada alxadiis rawahu Albukhaari. Wazaada Ibnu Cabaas: wa qaala Cumar: "Laa sawa qatlana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar." Wuxuu yidhi Cabdillahi Ibnu Cabaas oo xadiiskan Bukhaari uu warinayo siyaadiye isagu, Cumar baa u jawaabay oo ku yidhi: "Wallayna sinayn kuwii Beder naga dhintay, idinka dhintay, iyo kuwa maanta Uxud naga dhintay, wallayna sinayn iyo kuwo kala toona. Waayo annaga kuwiina laga laayo jannada mar walba waa ixdal xusnayeyn. Kuwii guulaysana guul iyo najaad iyo waxay heleen markaa iyo khaniimo iyo nasri. Kuwa iga dhintayna jannaday gelayaan, idinka kuwii dhintay naartay ku jiraan." Qaala Abu Sufyaan: "Inakum latascumuuna dalik, faqad khibna idan wakhasirna." Abu Sufyaan baa yidhi: "Wallahi saasaa aaminsantihiin oo sheeganaysaani, waanu laakiin guuldaraysanay," buu yidhi, "oo waanu hoognay oo waanu khasaarnay hadday tahay kuwoodii dhintayna inay iyaga naarta galaan, innaga kuweennii muslimiintana ay jannada galaan. Taasi guuldarray noo tahay," buu yidhi. Marka halkan ay kusoo gabagabowday. Haddii labada macaskar maanta farqiga udhexeeya waa ka dhibaatada iyo xanuunka waa la wada dhadhamin, laakiin caaqibada iyo nasriga cidhibta dambe yaale aakhirana yaa kule muslimiinta. Haddii innaga maxaa isugu keen jira maanta? Waxaan ku qoslayaa dhalinyarada waddankan aynu u dhalannay ama jinsigan aan ka dhalannay ee Soomaalida laydhaa isugu tahniyadayna, sanad wanaagsan bay isugu tahniyadeynayaan. Hal su'aalun baa idiin taallaa: nimanka miyaynu isku diinnahay? Ama haa iyo maya jawaabtu soo maaha? Miyaynu isku mabda'nahay? Haa iyo maya soo maaha jawaabtu? Hadday jawaabtiinnu tahay maya, isku diinna ma nihin, waxna ma waa aaminsanin, isku mabda'na ma nihin, isku caqiidana ma nihin, isku caado iyo isku dhaqanna ma nihin, oo maxaynu isku sanad u noqonayn? Oo maxaynu isku ciid u noqonayn? Oo maxaynu isku tahniyad u noqonayna? Oo maxaynu isku farxad u noqonayna? Oo maxaynu isku murugo u noqonayna? Maxay naga dhexeeya? Maxay naga dhexeeya? Su-aasha la weydiinaya waxaa ka mid ah: ma la isu tahniyeyn karaa sanadka cusub? Marka sanad hooda iyo barwaaqo la bisha Allah inooga dhigo kan, ma la isugu tahniyadeyn karaa? Laa, laa. Bisha aynu ku jirnaa maanta waa bil bilaha Ilaahay ka mid ah. Maxaa lagu magacaabaa? Jamaad aluula, soo ma? Ha, inaga iyaga waxay u tahay, maxay tahay, December, November, maxay tahay iyaga waxaasay u tahay, soo ma? Inaga Jamaadul Ula bay noo tahay. Waa bil bilaha Ilaahay ka mid ah. Ciid gaarana inooma samayn. Innaga labada ciidood, Ciid Alfitr, Ciid Aladxa, jimcaha aynu maanta joogno baa ciid inoo ah. Saddexdaasoo keliya, ciid kale ma lihin. Ciid kastaynu samaynaa agteena waa mubtadac. Haddaynu gaalada waxooda ku raacnana, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, baab alcaqiidana way kula geli. Weliba qofka shabaha cidduu ku shabaha buu ka mid noqonaya. Haddaad inuun waxooda aad muujiso, waxaad ka hadlaysaa, aad ka tarjumaysaa inaad raalli ka tahay waxooda, inaad markaa xumaanta iyo kufrigooda iyo caadaadkooda iyo bidcadooda iyo muxaramaadkooda iyo fisqigooda aad ugu kaalmaynayso. Walaa tacaawanuu cala albiri.
Tacaawun cala albiri wataqwa walaa tacaawun cala alismi walcudwaan, ayadda Qur-aankeena haysata. Tashabuh bilkufaarna way noqonaysaa. Waxaan ka naxayaa maanta inay yidhaahdeen jimcaynu inagu ciidi noo tahay, inay sida gaalada loo waafaqa ay dowladdu tidhaahdo xafiisyadu sabtida way xidhan yihin, lianna ciiddii jimcahay nagaga beegantay ciiddii sanadka gaalade, ta sabtida u rida. Iyagu maantay ciidayaan, soo maaha? Saad u qallaysaan xataa ciiddoodii waad qallaynaysaa markay ciideennii waafaqday, teenuna dhadhan idinma laha oo maanta jumcayaashaba waad ka maqantihi iyo meelaha ummadda islaamku ay ku cibaadaysanayso. Bal hadda dib u noqda, waxaa laydin sheegay ciid inaan islaamku lahayn, aan ahayn ciid alfitri wa ciid aladxa iyo ciidda jumcaha. Waxaad leedahay annagu taa maba aqoonsanine, taan aanu aqoonsanay haddaanu toonno taasi waa karoona, waxaanu saaraynaa balaaska, waaba mamnuucoo lamaba ciidayaad odhanaysa. Tanna waad qallaynaysaa, tanna tii muslaamkana waxaad saartay karoos, karoonkii jirana karoonkii maanta wuu jiraa, wax lagu cudur daartaana ma jiro. Markaasaa deeda weliba waan u qallaynaynaa sabtida ciida sanadkii markaasi habinayo yarkaan u qallaynaynaa. Marka man antum? Xaggeed u abtirsanaysaan? Dib isugu dhowdaya cibaado. Axibatii fi lislaam, في عبر تاريخ كان الحرب سجالا بيننا وبين الأحباش، وهذا صراع منذ صدر الإسلام. Maanta qodobka kale aan idiin hayaa wuxuu yahay taariikhda wareegeedii dheeraa aynu soo marnay, dagaal iyo loolan isweydaara baa inoo dhexeeya innaga oo ah muslimiinta guud ahaan iyo weliba gaar ahaan Soomaalida iyo nimanka Xabashida la yidhaahdo. Dagaalkaa Xabashidu wuxuu soo bilaabmay bilowgii islaamka. أول هجوم حبشين إلى الإسلام هجومهم إلى منطقة جدة في تاريخ ربيع الثاني سنة 9 من الهجرة. ولما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم لذلك بعث علقمة المدلجي في جيش قوام 300 رجل إلى رد هذا الهجوم. Taariikhdaada maad akhriday? Dagaal Xabashidu islaamka ay ku soo qaadaan goormaa ugu horraysay? Waxaa ugu horraysay taariikhda hijirku markay ahayd 9, sanadkii sagaalaad, bisha Rabiici Thaani. Waa Nebi Maxamed baa islaamka hogaaminaya oo xayin yursaqa oo ku nool adduunyada. Markaasaa loo sheegay warwariyadii oo la yidhi jasiiradda yar ee Juddo u dhow bay soo gaadheen doonyihii Xabashida oo iminka Xabashidii taagan yihiin oo Judday weerar ku soo hayaan. Ninka la idhaha Calqamat Almudlaji 300 oo ciidan u wato ayuu raac doonida, nimanka dib u celi. Deedna nimankaasaa u tallaabay meeshii jasiiraddii, wuu ka caydhiyey, Xabashidiina wuu soo celiyey, waanu jebiyey. Dhallinyaradan maanta sanadka Happy New Year xusaysaa taariikhdaa waxba kama hayaan, leanna waa laga jihabaabiyey. Sanad cusub iyo taariikh gaaladu leedahay unbaa loo akrinaya, koodiina waa duugoobiyey, waxaa duugoobi laga dhigay. وأول سرية إسلامية للحبشة سرية علقمة ابن مجسس المدلجي الكناني، هذا الصحابي الجليل، في سنة 20 من الهجرة بعثه عمر بن الخطاب في جيش في البحر إلى الحبشة فأصيب، فجعل عمر على نفسه أن لا يحمل في البحر أحدا. Sanadu marka ay tahay sanadii 20aad ee hijrada ayaa isla ninkii rasuulku u soo diray Xabashida inuu jabiyo maalintay Jiddo soo weerareen oo Calqamata ibnu Mujasas Almudlaji, reer Bani Kanaana ah oo saxaabi jaliila, ayuu kaxaysa ciidamada ah, ilaala ah oo duulaana ah, waddanka Xabasho Baxrul Axmar buu ka soo tallaabinaya, waddanka Xabasho ku duul kana soo waran. Ciidamadii way soo tallaabeen, dee berrigoodii iyo gurmadkoodii iyo dowladdoodiina way ka fogtay, waa la goobtay. Marka kulligood waa la asiibay. Calqamata ibnu Mujasas ee markaa weerarkii Xabasho hogaaminayay iyo raggii la socday cidi kamay noqonin, meelay mareenna jaaniyo cidhib lama arag. Cumar bin Khadaab nadar wuxuu ku galay siduu ugu naxariisanayay ummadda islaamka, ummadiisa wax ka mida inaanu baddaa fuul oo duul odhanin, intuu ciidan diro inaanu badda u dirin. Cumar sidii buu ku dhintay. Markuu Qubris lahaa Mucaawiya aan ku duulo, Cumar wuu ka hor joogsaday. Ilaa Cusmaan yimina Qubrus lama qabsanin, Qustuntiiniyana laguma duulin. Cahdigii Cusmaan iyo Mucaawiya lagu duulay labadan markaasi weeyaan. Taariikhdeenna iyo raggeenna iyo markaa awowyaalkeenna lafahoodu qarni Ifriqiya ay yaaliin ma haysaan, laakiin wax kalaad haysaan ya shabaab alislaam. Qisatu asxaab alfiil waalkacba macruufa fi lqur'aan. Abraha iyo qisadii asxaab alfiilka miyaa ilowdaniya markuu Kabcada duminayay iyo suuradaha Qur-aanka ee ka warramay taariikhda? وفي آخر الزمان قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخرب الكعبة ذو السويقتين من الحبشة. Nabigu wuxuu aakhiru zamaanka waxaa soo bixi nin madaxa oo dalba juuqa leh oo Xabashida hogaaminaya, dabeedna Kabcada ayuu burburin doonaa. Hada xadiis رواه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة، وxadiidkaa saxiixaynka ku jira. أما حديث اتركوا الحبشة ما تركوكم لأنه لا يستخرج كنز الكعبة إلا ذو السويقتين من الحبشة، هذا حديث ضعفه العلماء ولكن له طرق يحتمل الحديث تحسين. Xadiidkan ay had iyo goraale Soomaalida loo daliishanay, Xabashida ha taataaban inuu rasuulku yidhi, xadiiska horta waa daciif, duruqdiiso dhan waa daciif. Xadiiskaa wuxuu odhanayaa inta ay wuxuu saxaabadii kula dardaarmay muslimiinta, nimankaa inta ay idin dhaafayaan, idin daynayaan, idinkuna iska daaya.
Waayo, rasuulku wuxuu ka baqanayaa waa maxay? Aakhirka u dambeeya, aakhiru zamaanka, nimanka kansiga Kacbada u aasan intay dumiyaan la soo baxaya, waa mid dalba juuqalo iyaga ka mida weeye. Markaa ha isku kaakicinina, laakiin intay idin nabadgelinayaan bui rasuulku alayh salatu, bishardi had shufta intayna iyagu duulaan idinku soo qaadin weeye. Laakiin markay idinla dagaalamaan, idin laayaan, dadkiinana xasuuqaan, dalkiinana qaataan, dee rasuulku ma odhan faraha laalaabta. Xadiidkaa daciifka ay ummaddu daliishadaan, intaasoo taariikh iyo daliil iyo axaadiis saxiixana ummadda waa laga qariyay. Inta badan Soomaalida markaa dhegaweyntana intana xadiiska loo sheegaa, baaraka Allahu bilxabasha buu rasuulku yidhi. Dee hadda ma sugna xadiiskaasi, soo ma ogi. Nin Najaashi la yidhaha inoo hiiliyo, boqor markaa boqorradoodii ka mid ah oo islaamay bes, ninkaasumaynu gacan inagu leh, cid kaloo gallad nagu leh. Xataa kuwii markaa badaariqadu muslimiinta way dhibayeen, waanay laynayeen, waanay ciqaabayeen, ee isaga la joogay isagaa ka hirayay. Walaalayaal, dareenkaan maanta ku haloosinayo anigu ma kari karo inaan suugaan ku cabiro mooyaane inaan idiin soo gudbiyo. Suugaantaana waxaan ugu magac daray "Ma la waray Amxaarkii". Waana sida tan: Walaalaha Islaamka iyo Soomaali wadarteed, Waajid iyo waqooyiba waaxyahayga kala maqan, adaan ku wakinayaa, waanadayda qaado, nacabku yuu nawiiqine, waxaad ma isla dhigannaa. Waddankii Itoobiya wacdaraha ka taagana, waayaha adduunyada ma waraysateen weli? Adhi weeralaa'iyo sida weyda jiilaal, wadartaan callowniyo, ma la waray Amxaarkii? Tigree waara loogow, xabashigiiyo wayaalaha waaqlaha isdhaafsade iyo weerar joogtaa, qaxoontigii isweydaar inta way tabaaqde, walbahaarna jiiftiyo jahwareerku badana. Mar haddii weylahood iyo waalidkii iswaayeen, inaan wiirsadaabaa talow igu wallaahi ah. Wagariyo ka waaweyn gaaloy warli'ida, halkaad waranka hootada wadnaha aad ku gayseen waa ceensi gacaliyo waalalowgu waa maxay? Wadku waa halkiisee, waran baa ku abaalguda. Haddii aad wadeecada waaqlawii ka leedahay, waan waani dhibataye waddankayga ii dhaaf, waan waani dhibataye waddankayga ii dhaaf. Wakhtigaa islaba rogay ninna waayihiisuna meeshay ku waabaan walaac wuu ka haystaa. Soomaali ay wanaagiyo weedhsan maysu tabinaa? Waxdan maakhirkoos iyo waddankeennu waa hodan, badaheenna waaweyn ma u weel samaynaa? Webiyada Ganaan iyo beeraha Wajaalana waa laba mataana ah. Ilamaa Wajeer iyo Wardheer baa lagaa dhacay. Waadigii Hawaas iyo Hereer maad isweydiin? Waa dhaxal awowgeen. Haddaad warasadiin iyo wiilashiinna laysaan, waxaad garabka saartaan iyo wehelbaad ku weydaan. Waraabaha ku cunayana walaa lama yidhaahdo, ruuxna waari maaye. Colka wadhaf ma lagu dayey? Colka wadhaf ma lagu dayey? Walaalayaal, nimanka aan maanta ka hadlayo suugaantaan aad iga maqasheen iyaga ay ku saabsantay. Makrigii iyo dhagartay noo qooleen Ilaahay dhuuntoodu ku celiyey. Shaxdii maamka qabsashada Soomaaliya jannaarada loo soo dhiibay ee Xabashida iyo Tigreegaba leh ee layidhi Soomaaliya sidaa u qabsada, ayuunbaa Ilaahay iyaga isku rogo, dhexdooday ka dilaacday. Walaa yaxiiqu makru sayi'u ilaa biahlih. Ilaahay soo ballankaa muu qaad. Cid kastaa dhagar cid u samaysaa beri ah, dhagartu waxay ku soo noqotaa ciddii maleegtay. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Waa idin dhagraya oo dhagar bay Nebi Maxamed kuu maleegayaan, Ilaahay baa laakiin ka khayr badan. Dhagartooda mid ka daran Ilaahay markaasi dhagartooda mid ka daran ayuu u maleegayaa. Isma ilahayn saanadii ciidamadii iyo hubkii ee aad Soomaaliya ugu tala gashin aad ku qabsataan ayaa idinka maanta dhoobada iskaga dhigi doontaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan doonayaa dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, fursad baa maanta taagan, Ilahay fursadda waafajiyo. Wabillahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik laa.